Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waa idin salaame, waa saaxiibkiin Tayga Bella. Meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtiin, waxaa idin leeyahay sharaf iyo karaamo iyo ciza ku noolaada. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan waxyaabo badan idinkugu sheego, weliba waxyaabihii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Adoo iswareernin ku ogaa waxyaabihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga daqiiqado kooban. Midda kale, waxaa sheeko dheer kaaga hayaa macallimiin badan oo ceebeysan, macallimiin badan oo meel aan laga filaynin tagay ama tagi doono waqtiyadii soo aadan aan dheh tagi doono. Marka muuqaalkan Ten Hag sheeka kaaga hayaa oo meel socdo. Wallaahi adduunyada wax walbo aan la arkaynin ma lahan. Adduunkan saa u shidan tahay, hal maree meel xun kaa tuuraysaa. Noloshan adduunyada laskuma haleyn kara. Harka labadi adduunyada waxaa la harka adduunyada waxaa la lahay harka labadiisa gelin waay. Adoo nolosha kuu kalkacsan tahay shalay, waxaa arkaysaa maanta in nolosha ay kaa dansan tahay. Markaasaa leedahay xaaladda ugu yar adag, culeysa iska jiro, buuqa dhada ka galaysaa. Marka muuqaalkan hadduu Ilahay raado, waxyaabo fara badan sahadaayba aan ka dhawaajiyey, waxyaabo fara badan inaan muuqaalkan uga hadla hadduu Ilahay raado. Xulka Faransiiska waxaan rabaa inaan wax badan ka dhaho oo adinka inta badan aad ka ogeen. Soo marka haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay oo sii share garay. Midda kale, YouTube-ka waxaa marinaa 75,000 subscribe. Hadda saar, haddaada saarin, intaas sameey, waa mahadsan tahay. Okay, ninka la yidhaahdo Erik ten Hag a ka hormar. Weligay Erik ten Hag ma ka hormarna amaleyna ama ku bilaabeen amaleyna, hadday jirtana ma badneen. Ten Hag hadda ka hor waxaan dhahay markuu Manchester United Ilaahay ka wado oo wado oo baxay, aan waxaan dhahay hadduuba Ilaahay Ten Hag idinka wada, alxamdulillah dhaha. Midda kale, Ten Hag kooxdii dambe oo ninkan macallin u dhiibitaa dhaha koox waalan waa ma fiyo waan dhahay. Hadda waxaa jiro warar sheegaya in Erik ten Hag uu aadi karo kooxda Roma, wadahadalna uu kula jiro, suurtagalna ay tahay inuu Roma uu ka dago. War Roma adinka kooxda maka Roma adinka kooxda ma nacdeen? Xarash ma u haysiin kooxdan? Yani Serie A ma kusii arki laadihiin? Serie B inay noqoto maaragtiin ma dhibsateen kooxda? Korontada iyo kirida ma bixin weyseen? Haddii aad aragtid kooxda inay wareerto ama xaalad ay ku adkaato, keliya Erik ten Hag waco. War nin Manchester United qarash walba geliy waaya, khasaariyey waaya, waxna aan qaban waaya waa Ten Hag. Marka Ten Hag waxaa leeyahay halkaas uu u socdaa. Midda kale, Dortmund waxaa maqli jiray mukulaal meeshay mac ku bartay macluul ugu baktisaa maqli jiray. Dortmund waxaa u toosay Bellingham ay soo qaateen, Bellingham u toosay, Bellingham ay lacag fara badan Real kaga dijteen ama Real Bellingham lacag badan ka siisteen, tiyaa u toostay. Hadda tan waxaa leeyahay Jobe Bellingham oo ah walaalka ka yar Jude Bellingham oo da'diisuna ay tahay 19 jir, waxay rabaan yarkan wuxuu ciyaaraa Sunderland. Waxaa ogtiin dhow soo qaateen Sunderland, yarkaasay rabaan inay soo qaataan Dortmund, weliba janaayadan aan naga fogeyn. Waxaan rabaa inay kusoo qaataan qiimo gaaraya ilaa 20 milyan. Dortmund waxay is leedahay kii hore idin toosee, balkana ha idin toose. Ani yarkan kubadiisa maba arkin runtii. Sunderland Championshipkina ka ciyaarto amalena oo kubadiisa runtii si fiican maana u daaban. Marka kolley yarkan hadduu asaga naftigiisa dadaalo, waxaa waaye Dortmund ha garato. Haddaad mar kale Barcelona Dortmund ha soo gataan, laba walaal Real aan ku dhex aragna markaas, Jobe iyo Jude. Marka waa arki doonaa. Midda kale, waxaa jira warar sheegaya in ninka la yihahdo Maignan ee isku diyaarinaya Manchester City inay ninkaas soo qaataan. Waxaa ogtihiin City mar kastaba inay yacni baadigoob ugu jirto goolhayo koowaad ee kooxda. Waxaa ogtihiin Ederson Moraes inuusan lahayn sal fadhiyo, waxaa laga yaabaa inuu iska aado Sacuudi Carabiya. Sidaa ogtihiin maalinlaxaas waxaa soo baxay warar sheegaya in ninkaas uu ka tagi karo kooxda, uu Carabta aadi karo. Soo marka mar walba waxay isku diyaarinaysaa inay raadsato bedelka Ederson Moraes kooxda Manchester City. Midda kale, waxaa ogtihiin in saakana waa ka hadlaya ka hor war anini mucjisaa ka hor saaxiib. Waxaa leeyahay kooxda Barcelona caadiyanba waxay rabtaa inay soo qaarto garab weyn oo weliba argagax ah. Saaka waxaan ku sheegay inay soo qaadan karta Inaki Williams iyo Rafael midkood, laakiin haddeertaan wararka qaar waxay sheegayaan Kvara xitaa liiskaas ku jiro, Maxamed Salah, Leroy Sané. Laakiin ana Salah marnaba ma aaminsanay Saalaxa Barcelona imaan doona, never ever. Waa waxa caqligii bini'aadamka galaynin. Hadda korna taas waa ku dhiirada, waa idin sheegay. War aniga waxaan diiday waa diidan yihiin, waxaan yeelo waa yeelin, waxaan aniga iweydii. Saalax never ever ma imaan karo kooxda Barcelona asagoo yani tababar ku-xigeen waxaas isku mid ma ahan asagoo caadigaana. Saalax haddii Liverpool uu ka tagayo Sacuudiga, meelaan ninkaas ma qabanayo. Waa waalantiin wallahi. Tan kaleeto, waxaa la sheegaa Lamine Yamal asagana inuu ninkan dhaawacan yahay, 3 isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc camal uu ninkan dhaawacan ku maqnaan karaa runtii. Marka kolley haddii lu dhaha 3 isbuuc, waxaan dhihi karaa waxaas dhaawac weyn ma ahanba, ka yarba inuu kusoo laabtaa weli laga yaaba. Yamal waxaa ogtiin labada ciyaareed Barcelona yani uusan kusoo bilown ciyaarahooda Osasuna iyo Real Sociedad in Barcelona dhibaato ay la kulmaysay oo weliba la garaacayay. Ninka kale, mid ka mid a macallimiintii hore ee soo leeliyey kooxda Manchester United, David Moyes. Macalinkan runtii wuxuu rabaa inuu mar kale Premier League dib ugu soo laabto. Macalinkan kooxaha baadigoobka ugu jirna waxaa kamid ah meesha ku hayo Crystal Palace, Wolves, Southampton iyo Leicester City. Dhammaantood kooxahan macalinkaanay rabaan runtii. Macalinkan koley dhul ma dhacay, asagoo hadda imaanana weli kooxahan yani dhammaantood ay rajeynayaan in runtii macalinkan wuxuuda runtii uu ninkii la yihahdo Rodri ama macalin Rodri saa u taqaanin. Ninkan codayntiisa wuxuu siiyey Dani Carvajal iyo ninkii la yihahdo Vinicius Junior, kuwaasoo ahaa qayb ka mid a ama rag yani raggii asaga tartan kula jiray runtii. Midna isku wadan ay yihiin, midna waxaa xifaaltana kala dhexeeyay. Labadaba waxaa waa runtii codkiisa runtii waa ugu shubay. Sida kale, Yarkan haddayaan ka hadlayay waxaa la yidhahdaa Jesus Vallejo. Allah, haddayaan ka hadlayay dad badan aa runtii ninkan usoo daatay. Maxaa kooxda uu ka ninkan macnuusan yahay? 2015-kii 31-da Julaayo meelahaasuu ninkan kooxda u imaaday. Ilaa hadda ninkan kooxda waa joogaa. Ninkan boos ma dhacsado. Rag ka waaweyna xitaa Ramos iyo Varane xilliga joogi jiray, xitaa ninkan ka isagu jiray. Dadkiisa markay baxaan xitaa asi isma bedelooyo, boos ma raadsanayo, kooxda kama tegooyo, lama burinayo, asibaa baxa ma dhahoyo, ma xanaaqooyo, mushaar dhin lama dhahoyo, mushaar looma kordhinayo. Aara ninkaana Vallejo la riir ka raay. Ninkan waxaa u malay inuu dhaho: "Warniyo aniga saaxiibyaal wax midi sheega, ha kubaddeeda eber waay. Saaxiibyaalow, anaa kirida iska bixinayo, wixii waxa la cuni karna la cuno, wixii dhacdhaca ay siin kartiin ilmaha isaga bilna, ilmaha dabka lagu shido," inuu dhahaa u malay. Ninka ragga bariiskiisa car laguma shubee, waa ka soconaa. Midda kale, Jose Mourinho ama Jose Mourinho waxaa jiro suurtagalnimo uu ku imaan kara Premier League. Yaana waay kooxda uu qaban kara is leedahay? Waa kooxda Newcastle. Waxaa jiro warar kaloo sheegaya Eddie Howe, macalinka kooxda Newcastle, waxaa la rabaa macalinkaas inuu kooxda ka tagaa laga yaaba waqtiyada soo aadan ama marka xilli ciyaareedkan ama adiga horta noqotaa noqoto. Macalinkaas inuu kooxda ka tagaa laga yaaba Eddie laga yaaba Eddie. Soo marka waxaa laga yaabaa inuu noqdo bedelka Eddie uu kooxda imaada laga yaaba. Jos Newcastle xoogaa maalmaha lacag leeda mogtay. Jos oo meeshaas imaaday runtii waxaa waa koley wax daruug samayn karaan dhihi karaa. Newcastle haddii balada awood badanta, haddii ciyaartoy lagu soo daro, xifaaltanka halkan wuu kasii buuran doonaa. Midda kale, Joshua Zirkzee, waxaa ogtay ninkan waqtiyadii ugu dambeysay in ninkan Manchester United ay soo qaadatay. Waxaa jiro warar sheegaya in Joshua Zirkzee uu kooxda ka bixi karo January-da nagu soo foodaleeyo. Ninkan kooxooyin badan oo Serie A ah ninkan isha ku haya. Marka Manchester ma aqaan ninkan kubadiisa maysan ka helmiya, ma ogi. Ninkan kooxda waa ka bixi karaa kuley, waa arki doonaa. Dhanka kale, xidiga yare ee iska leedahay kooxda Chelsea ee Willian, yarkan inta badan nin baahan uu egyahay. Ninkan wuxuu egyahay nin guuli iyo balaayo rabo. Wuxuu dhahay ninkan: "Waxaan rabaa inaan sameeyo taariikh, waxaan rabaa inaan noqdo Braziliyaanka ugu guulaha badan taariikhda kooxda Chelsea." Sidoo kale intaa wuxuu raaciyey kulaha: "Waxaan rabaa inaan ku guuleysto koob oo aan muujiyo awooddeeda oo dhan." Sidoo kale kulaha: "Waxaan rabaa inaan yacni sameeyo wax walba oo karaankayga ah. Taasi waxay noqon doontaa," kulaha, "mid ka mid a hadafyadeedii ugu weyn." Soo marka yarkan wuxuu aad runtii u dhararsan yahay imaanshaha kooxda Chelsea in wax badan uu ku qabsado noloshiisa dambe iyo tan hore. Marka kuley waa arki doonaa runtii. Aan qof walba oo dadaala nolosha ku dadaala runtii waa mid aan jeclaha waaye. Waxaa ogtihiin inaan markasta yani aan ka hadlo xidiga la yihahda Samu, waa taqaanin mo, yarkii Atletico xoogaa ay soo dhaawacday ee FC Porto hadduu ciyaaro maalin Xasan Spain loogu wacay xulka Spain. 20 jirka Samu ma taqaanin miya? Yarkaas hadeertan 11 gool miya uu sii maraya u dhaliyay kooxdiisa FC Porto. Marka noloshan waxaa rabtay waa ka noqon kartaa, laakiin waa haddii aad dadaashid hadafkeedan runtii alimaad waa gaaraysaa runtii, Ilahina u tarsaartay. Inkastoo kuwan gaale ay yihiin, haddana yani dadaalka ma kala lahan gaale muslim. Qof kastoo dadaal, Ilahay dadaalkiisa ma dayici doono. Midda kale, Nkunku, waxaa ogtihiin in Chelsea haddana ay soo qaadatay. Manchester United waxay indhinaan ku haysaa qaadashada sida suurtagalka ah ay ku qaadan lahayd ninkii la yidhahda Nkunku. Waxay Man United ka warhaysaa midda kale in ninkan Chelsea uusan boos joogto ka haysan, cilaaqaadka Chelsea isaga ka dhexeyna waqtiyadii dambeysay uusan ahayn mid qurux badan leh. Marka intaas heertaa leeyahay Manchester inay ka faa'iidaysto. Soo marka ilma ah kule Chelsea ninkan in dhiibayso, inkastoo uu Jackson ka horeeyo, haddana waa arki doonaa. Midda kale, Frank Lampard sama u dambeysay Coventry City, koox la yirahdo oo ka ciyaartay Championshipka, uu wuxuu rabaa inuu macalinkan tababar ka noqdo oo uu qabto kooxdaas. Waxaa leeyahay macalinkeeda hore waa iska buriyeen, taasna waxaa caddeeyey malkiilaha kooxda Coventry City. Marka Lampard waxaa laga yaabaa inuu waqtiyada soo aadan halkaas uu macalin ka noqdo uu aado. Lampardkii aa ogeyn oo Chelsea imaaday, Lampard waxa uu weynay dil mataqaanaa, isagoo Chelsea laga buriyey oo la bahdilay, mar kale Chelsea haddana makusoo laabano. Weliba macalin toos lagama dhigin, tookada labaade kusiisan bis uu ahay kumeel gaar miyo camal inuu ahay Regina. Isbahdilka ugu weyn uu sameeyey midkaaseen. Asagana wuxuu dhahay, isdhahay kusiisimahan yani aad sii qabanaysa kaga faa'iidayso oo ummadda kaga yaabso, wax isbeddel kala sameeye, laakiin waa u noqon weysa runtii ilaa marka dambe yani kooxdu isaga tagay. Midda kale, saxiixa Victor Gyökeres, kooxa badanaa runtii dhaa u taagaya saa. War aniga waxaa kuu sheega waa sheegayihin ninkan sida cadi. Ana maxaan ku dhahay? Never ever suurtagal maa ninkan inuu Janaayo uu baxo. Ninkan kooxdiisa runtii waxay caddeeyeen, xitaa macalinka kooxda ee Manchester hadda cusub wuxuu caddeeyey in ninkan January aan la heli karin oo marka xil ciyaareedka dhamaad ninkan laga yaabo inuu baxo. Haddana sida caadiga ninkan saas le waa u badan tahay. Qiimaha ninkan lagu heli karna waa 63 bilyan waaye. Waxaana ninkan qaadan doonta kooxdii lacagtaas miiska soo saarto. Waxaa ninkan dayday badan ugu jiro kooxa fara badan leh sida Arsenal, Manchester City, Manchester United, xitaa Liverpool waxaa qeybay ka tahay, sidoo kale AC Milano. Ninkan cid diidaysa runtii malaha, nin la diida maaha. Waa arki doonaa marka kooxdu runtii ku dambeyn doona ninkaas. Midda kale, Sergio Ramos, waxaa leeyahay kooxda Manchester, kooxda la yidhahda Real Madrid waxay gebi ahaan meesha ka saartay qaadashada ama soo celinta mar kale Sergio Ramos. Real koox u jilay ma lahan Ramos. Ramos hawaayadan dambe meelaha ku jirtay, laakiin warar waxaa arka sheegaya in Sergio Ramos aysan Real rabin inay markaa ninkan naadiga dib ugu soo celiso. Real walaalayaal, ninkan yani kooxna ma haystee, waana lijinka in dhiig badan inuu shubo waaye. Asaga iyo Ronaldo waji xumaa ku fasaxdeene, ninkan maa dib u soo celisiin, maa shaqo siisiin? Waana u baahantihiin oo difaacyadii dhan ay ka duuqan yihiin. January hadda ma dhowey.
Kuley dhib ma lahan. Waxaa waaye adduunyada asaaska markaa fiican taha lelu rabaa bis iyo markaa xooggaaga aad leedahay. Markii aas wacdid ama xoogaa aad sira dhinta, markii da ay kugu kororto, runtii cid ku danaynaysa noloshan adduunyada ma lahan. Xaalka adduunyadana waa iska sidaas, qofka intuu fiican yahay la rabaa. Soo markaa Ilaahay le ku nicini ma ahan, qof walba ku naca runtii. Waxaa ogtihiin ninka la yidhahda Alphonso Davies in runtii kooxaha badan ninkan ay rabaan. Waxaa ugu weyn kooxaha ninkan raba oo awood ogtihiin dhammaantiin, awood ognahay, Real Madrid. Marka ninkan Barcelona waxaa la dhihi karaa ninkan waa qaadan kartaa, iyagoo weli u tababarraacay ninka la yidhahda Hansi Flick. Waa arki doonaa kulley, xitaa Man United ka marno. Midda kale, Leroy Sané, ninkan asaa isbaadilay. Ninkan hadda Bayern, yani waxaan arkaa warar sheega in Bayern ninkan ay dhaheen heshiis saxiix, heshiis cusub hadda yani aan kaa saxiixayno, mushaarkaaga dhin. Ogow ninkan inuu yahay 28 jir, saas isbaadilay. Maxaad City kaa wada adiga? Nin xanuunsanaatay City oo waaweynka keed, maxaad kaa wada? Marka ninkan kooxa badan way rabaan runtii. Xitaa Barcelona hadda markaas u tirna liiska oo arkaysa Barcelona ninkan kamid ah, Arsenal, Arteta ninkan aad ugu kululbo. Marka haddii 28 aad maraysid, rajo maba lihidbo. 28 aad maraysid, 30-ka 2 sana ba kaaga dhiman be. Kubadda cagtana 30 hadaa gaartid, sida caadiga waa idin sheegay, waxaa waa qiimaha 80% ama 40%, maya, 70% hoos u dhaca qiimaha. Taasna dhammaanteena wada ognahay. Midda kale, saaxiibayaal, tan gadaala u dhigtay. Warniyow, ma ogtahay taleefankaas meesha saaran waa iPhone? Taleefankaas yani meeshaas saaran qiimo ahaan, taleefankaas hadda ujeedid qiimo ahaan wuxuu ku fadhiyaa 10,000 oo doolarka Mareykanka ah. Taleefankaas ujeedid goordhow waay, dahab waay. Maxaa adi ka taqaanaa? Waxaan Ingiriiskii waagaa soo dhigi jirta, Ingiriiskaaga waa liitay. Aniga weydii, waxaan $10,000 baa qiimaha taleefankaas. Saaxiibkiisa Rafinha wuxuu u keenay, Yamal u keenay, Rafinha keenay, wuxuuna ugu talagalay maalinkaas. Yani ninkan soo adiid kuma soo guuleysan maalintaas markii xafladii Ballon d'Or. Ma noqono yani daayar kugu fiican kubadda cagta ma noqono. Yani taas awgeed oo markaan abaalmarin ahaan u siinayo saaxiibkiis, hadiid ahaan u siinayo $10,000 waay. Anigana weliga alle nicle xataa aan hadiid laguma keenin. Anigan maxaa saan le galaa, walaalayaal? War hal qof oo saaxiibyaal oo hadiid ii keenaya walaabay aniga. Yani hadiyada olisi way jiraan, dad igu qaali, asxaab way jiraan, laakiin hadiyada aniga maxaan rabaa? Ani barfuun iyo waxaas ani ma raba. Aniga waxaan rabaa hadiyad oo dollar raba aniga. $10,000 iska dhaaf, 2,000 oo hadiyad da isii sacda aniga. War boorkaaga guri ku dhagsana, boorkaaga guri ku dhagsana, sawir adoo boor eh intaas kaftan waaye. Midda kale, Faransiiskan mar wuxuu balaayo u ahaa, laakiin hadda sheekayaha Faransiis kaga haya. Ninkaa ujeed Kanti waaye. Kanti wuxuu xiran jiray haaf cadaan ah iyo jaakad caadi ah. Kanti hadda fiiri, Kanti yaa hadda kaabeerayo jaakad iyo jaakadka laga hoos qaadana iyo kaba iyo sirwaal oo jiid ma yaala xirro. Xitaa Kanti styleka waa laga helay. Kanti ninka ugu culumsan Faransi u ahay dhanka labiska. Bal hadda fiiri, hadda ninkan fiiri. Faransiiska kubad waa hayn jir. Hadda Euro Faransiiska muxuu ahaa ogeedeen? Meed uu ahay ninkii sheekeenaas u ahay. Bal fiiri hadda Dembele xoogaa ugu akhyaarsan las dhihi karaa. Hadda kan fiiri, labiskiisa fiiri. Waxaa kaaga daran kan kala fiiri. No, midi kale wax dhan waa isku eegyihiin masaxaawo. Hadda Maignan kan iyo hadda kaas arkay, wax dhan waa isku eegyihiin masaxa Faransiiska. Tan kaleto kan hadda fiiri, Mulani waay, Mulani, Mulani moo kan adhehe Kolomuni maan lahaa midka. Haddana kan fiiri. Soo marka markii ay fiiris Faransiiska waayadan dambe wuxuu noqday xul iska fashionista oo noqday iska bashaal ah. Xulkii awoodda badnaa laga cabsan jiray is nothing. Waqti xadirkan runtii waxa maahan xulka ninka ugu qiyaarsan ninkan waa xidiga hore ka xdo Barcelona iyo Leicester City, Luis Dini mo kan Digni maan lahaa waaye saa rajina magaciisa. Soo marka xitaa Konate ujeedin maalahaas, Konate safarkan si international kii ka horeeyay qaabku ku imaad xulku awgeed. By the way, dhaaf kuwan. Dhanka kale, Pep Guardiola halaag halaag kale loogu daray asagoo xaaladiisa adkeeda ogtihiin. Nastigii muxuu la ciyaari doonaa 23 Oktoobar markii xulka laga soo laabto kooxda la yirahdo Spurs ama Tottenham. Waana ogtihiin cilaaqaad ka dhexeeya isaga iyo Tottenham inuusan ahayn mid qurux badan leh. Tottenham markay City aragtay balaayada noqotaaba. Midda kale, waxaa intaas kaaga daran xitaa 1da December wuxuu la ciyaari doonaa kooxda la yirahdo Liverpool oo wata macallin Bisaas oo ah nin aan kaftamayn. Kadibna wuxuu la ciyaari doonaa Nottingham Forest oo koox iska xoogaa iska yar adag ah, inkastoo ilmo ay yihiin. Dhanka kale waa shaxdan ujeedi, waxaa waa shanta horyaal ee Yurub ugu waaweyn waaye. Isbuucii ugu dambeeyay ciyaartooyda ugu fiicnaa waaye. Goosha waxaa ku jira Pickford, Makana, Matsima, laakin Matsima, sidoo kale Cambiaso, Di Marcos, Bellingham, Amir maa lahaa, sidoo kale Vinicius Junior, Lin King In oo u ciyaara kooxda Baqasiti Jakman, saaxiibkii Bradley Barcola, Musa Kin. Intaas ah xidigaha ugu fiican ama qaarkii ama yani qayb kamid ah xidigaha ugu fiican wiigan ee ka ciyaaray shanta horyaal Yurub ee runtii lasoo xushtay. Asxaabtayda qaaliga, aad mahadsantiin. Waxaan jeclaystay inaan muuqaalkii markaa halkaa kusoo koobo. Haddii la wadal kala noqdo, haddii markaad muuqaalka weli laa gareen, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo bir channelkan oo follow dheh. Hani loo martii YouTube subscribe dhahdo oo aga marka furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taageer Beela. Nabad.